Assalaamu calaykum, kusoo dhawaada kanaalkeyga Ismaaciil. Asxaabteyda qiimaha badan, maanta waxaan booqan doonaa maqaayad aan rabo inaan kasoo quraacdo. Maqaayadan markaa ka quraacanayso mise aad rabto inaad shaah ka cabto, waxaad dhehaysaa magaca Bandu. Bandu waa gangsterska ka taliyo xaafadan hadda aan ku sugannahay. Adigoona magaciisa sheegin Bandu, ma cabaysid shaah. Marka waxaan rabaa inaan maqaayadda tago, wax iskala cunno, wax ka cunno, ay la aragtaan. Maqaayadan xilliga waxay aad u daran tahay habeenkii, waayo waxaa jooga waqtiga dambe ninka loo yaqaano Bandu. Bandu waa gangster xaafadan ka taliyo, amar la'aantiis lama galiyo. Dadka Hindida wuxuu ka qaataa lacag, ajaaniibta wax lacaga kama qaato, laakiin Hindida baad ayuu ka qaataa. Magaciisana waxaa la Bandu. Marka inaad shaah inaad cabto haddaad rabto shaah mise inaad quraacataa rabto, waa inaad dhahdaa magaca Bandu. Aniga way ii dhowdahay, xaafadeyda u dhowdahay, shaaxaan ka cabaa, waa ka quraacdaa, laakiin waxaa qasab igu ah mar walba inaan sheego magaca Bandu. Haddaan Bandu sheegin, wax ma taaban karo. Haa bay कैसे हो भाई? Hadee way yaqaanaan, iska salaamaan. Waa tanaa maqaayadda. Haa, fine brother. Hadda waxaan taaganahay maqaayadda uu imaada Bandu, lagama waayo. Gudaha ayaan gelaynaa, waxaan tijaabinaa quraacda loo yaqaano buuriga, baani buuri. Waxaan rabaa saaka inaan isla cunno quraacda. Hi bhai, कैसे हो भाई? Bandu waa ka Bandu markaa leedahay wuu qoslaa, laakiin haddaadan magaca Bandu sheegin, way adag tahay inaad maqaayadan aad shaah ka cabto. Bhai, कैसे हो भाई? Bandu bhai, Bandu. Maqaayadan waa sharci ugu yaal, waa inaad Bandu dhahdaa. Waa kana shaaxa lagu gado. Halkan waa meel iska soo fadhiistaan dadka imaanaya shaah cabayo. Dhammaantood waa inay sheegaan magaca Bandu. Badanaa mararka qaar xitaa waxaa ka dhaca maqaayadda dagaalo. Marka waxaan tijaabin rabaa saaka quraacda loo yaqaano baani buuri. Bhai, कैसे हो भाई? भाई, मुझे जाना पानी पूरी, पानी पूरी, पानी पूरी। Waxaa tijaabin doonaa quraacda loo yaqaano baani buuri. Maqaayadda waa imaanaysaa, idinkan gacantaada inta ku dhaqanay. Ah, photo उसके बात करो, बात करो।
बात करो।
हाँ।
किसको बोला?
हाँ, इस्माइल।
इस्माइल।
अरे, बहुत बहुत शुक्रिया भाई। पानी पूरी, पानी पूरी क्यों? Maanta tijaabin waa cuntada loo yaqaano baani buuriga. Baani buurina maqashayna laga yaabaa badanaa filmaantiin waarto, laakiin saaka inta ayaa ku cunaya baani buuriga. Bhai, पानी पूरी दियो भाई। Waxaan dhahay ii keen cunada diyo, waxaan ii keen, macnaha baani buuri ii keen baa dhahay. Oo kuwana shaaxa la iskaga cabayo magaalada iska fadhiyo. Haddaa lee doonaa baani buurigeyga, waa lii keenaa, waa cunaa. Maqaayadan haddaa imaato dhacdo magaalada Hindiya inaad soo booqato, maqaayadan aa imaato inaad wax ka cuntay dhacdo, ha hilmaamin magaca Bandu inaad dhahdo, waayo Bandu waa mid ka mid ah gangsterska maqaayadan imaado. Mar walbana wuxuu jecel yahay in loogu yeero magaca Bandu. Mararka qaar markaa ajnabi tahay, haddii aad Bandu dhahdid, wuu qoslayaa. Insha Allah waxaan isku dayi doonaa mar inaan Bandu la kulanno oo aan aragno. Marka maqaayadan waa qasab inaad Bandu dhahdaa. Haddii aadan Bandu dhihin, waxaa laga yaabaa khataro badan inaad gasho. Marka भाई, कितना टाइम से मिलेगा भाई? पानी पूरी कितना टाइम से मिलेगा? हाँ, कितना टाइम से मिलेगा? कितना टाइम से मिलेगा भाई? 5 minute. अरे, waxaan ku dhahay meeqa daqiiqo qaadanaysaa? Marka wuxuu ku dhahay 5 daqiiqo, 5 minute. Marka Hindiya waa meel cajiib ah, aad u mixnad badan. Waa kan cuntooyinka. Bhai, name, name? Dosa. Cuntada hadda dosa la dosa. Ani pani puri ii dalban, laakiin raga cunto cuna. कैसे हो भाई? आपका नाम? मोहम्मद हारून। आपके इधर इधर कार कार हैदराबाद।
Your Instagram ID?
नहीं नहीं।
No.
नहीं।
Only YouTube.
Yeah. Waa kan baani buuriga lee keenay. Cuntada baani buuriga waa kana. Waxaa laga yaabaa badanaa filmaanta inaad ku aragteen baani buuri. Cuntadan baani buuri aa lahaa.
Waa cunaysaa, maraqeeda wadataa, laba maraq ay wadataa. Marka waa tijaabi doonaa baani burigeyga. Anaa cunaya, ninkii niyeysta iisoo niyeysta asxaabteeda. Niyad ahaan u cuna, niyad ahaan u cuna. Marka magaaladan soo booqataan aa cuni doontaan. Marka niyad ahaan u cuna, niyad ahaan u cuna. Maqaayadan waa maqaayad cajiib ah. Waa iska imaanaysaa, baani burigaaga cunaysaa. Baani buriga arkayseen 50 rubiya ku cunay, lacag ka yar 25 senti. Adi lacag 15 senti camal ah. 15 senti waa ka badan, 35 senti meelahaas camal aa dhahan. Waa ku cunaysaa. Kadib shaaxaagaa dalbanay. Shaaxa waa kana, kuwana dadka qaar isticmaalaan. Magaalada midda kale mashquulkeeda taadna. Bhai, ek chai diyo bhai. Paise diyo bhai. Shaaxan waxaa laga yaabaa filmaanta inaa ku arko. Ninka Master Rafi Allah, Rafi. Rafi Kumar Allah. Waa nin shaaxiisa caan waay. Bhai Rafi. Shout out, shout out bhai. Xoogaa Rafi aa la dhahaa. Waa ninka ugu shaaxa kariska yaqaana magaaladan. Caan uu ka yahay magaaladan Rafi. Rafi, kaise ho bhai? Aapka shaadi shuda hai? Aapka shaadi shuda hai? Baji hore waa guursado igu dhahay. Shaaxa waa ka, waxaa laga yaabaa shaaxan filmaanta inaad ku daawateen. Alla markaa shaaxan cabto, nafta ma ku siinaysa inaad ka tagto. Magaaladan waa magaalo iska cajiib ah. Jaamkeeda fiiriya. Waxa magaalada ka shaqeeya badanaa waxay tahay mootooyinkan labada lug lahaa la raacaa magaalada. Mootadan labada lug waxa ahayn lama raaco. Hindiya haddaa imaato, waxaa arkaysaa dadka badanaa inay isticmaalayaan mootada laba lugaaleeda. Because waa dhaqankooda. Halkan wuu iska imaadaa gangsterka Bandu. Bandu mar baa la kulmeynaa, waa arki doonaa. Halkan buu iska imaadaa Bandu. Waa inaa magaca Bandu sheegtaa. Markuu joogin maybe waa ka tegaysaa. Laakiin haddii uu asiga joogo waa inaa dhahdaa Bandu. Haddii aadan dhahin Bandu, qashqashaad ayuu kugu bilaabaya, lacag uu ku weydiinaya. Waxaana ugu daran dadka Hindida, xitaa wuu garaacaa odayaasha waaweyn. Markay ka diidaan wuu dharbaaxsayaa. Guys, dalka Hindiya haddaa imaataan oo aad u imaataan waxyaabo kala duwan, waxaa idinkugula talin lahaa inaad shaaxan tijaabisaan. Shaaxan aa ujeedaan waa shaax cajiiba, aad u macaan. Haddii aad magaalada imaato, shaaxan tijaabi. Adoo shaaxan tijaabin ha tegin. Because shaaxu waa la qabsanataa, adapted ku noqonee. Adoo la qabsada arkay aana dhaafi karin. Aniga shaaxan waa la qabsada. Mar walba waa iska soo doontaa, waa iska cabaa. Uncle, kaise ho? Alxamdulillah. Guys, waxaa u soconaa maqaayadda labaad uu fadhiisto ee aaggan xaafadan ugu caansan, gangsterska Bandu. Labada maqaayad waa labada maqaayad ee fadhiga oo ah uu dadka ku gumaado oo dadka Hindida ku baado oo caan ku yahay gangsterska lagu magacaabo Bandu. Bandu iyo xulafadiisa labada maqaayadood lagama waayo. Marka waa maqaayadii labaad haddii aad rabtid gangsterka Bandu inaad la kulanto mise inaad aragto, labada maqaayad lagama waayo. Waa maqaayadii labaad iyadana oo shaax laga cabo, shaaxeeda aad u fadhiyo iyo cuntooyinka kala duwan. Bhai, kaise ho bhai? Arre, mera 10 friend hai.
Yes. चाय दूं?
Ek chai diyo.
Plain चाय, full चाय?
अरे, small जरा, बड़ा है, बड़ा। भाई, lemon, lemon, अरे, lemon, lemon.
Lemon tea.
Yeah. Lemon tea. Where is Bandu भाई? आपके इधर Bandu, Bandu. Bandu.
Bandu.
आपके इधर है Bandu? Wuu ka baqayaa inuu sheego magaciisa. Waa weydiiyey, waxaa ku dhahay, waa weydiiyey, waxaa ku dhahay, aawge Bandu aawe? Yaa la dhahay Bandu, yaa Bandu aawa?
This one?
नहीं, नहीं भाई।
Plain.
Lemon only.
Only lemon.
हाँ।
Okay, brother.
Waxaan dhahay aawe Bandu, aan dhahay horta Bandu waa weydiiyey, wuu baqay. Marka Bandu.
This is brother.
Yeah, बहुत बहुत शुक्रिया भाई. Marka guys, waxaa weydiiyey ninkaan, waxaa ku dhahay Bandu aaway? Wuxuu ku dhahay aja aja. आपका नाम?
Nagesh.
Nagesh. Marka waxaan ku dhahay aawaan dhahay Bandu. Wuxuu dhahay yaa la dhahay Bandu. Marka magaciisa laguma dhawaaqi karo oo way ka baqaan Hindida, waayo aad u gumaadaa. Marka magaaladan way iska yaab badan tahay.
Waxyaabo badan la yaab leh ku arkay markaa imaato. Qof walbo Hindiya way cajaayib badan tahay oo waxyaabo badan oo mucjiso ayay leedahay. Waa waddan cajiib ah, waa waddan dad diimo badan kala haysto, diimo kala duwan, waa dad qosol iyo xaraabo socda ah. Marka Hindiya markaa imaato, maqaayadaha ugu caansan shaaxa laga cabo way badan yihiin, laakiin waxaan kugula talin lahaa labada maqaayad inaad ka fogaato, waayo mararka qaar inuu ku khashkhashaadaa laga yaabaa. Baandhuu inuu ku khashkhashaado, lacag ku weydiiyo, siiba xilliga habeenkii ayaa ugu daran, markay tahay 2 saac habeenimo, sida loo yaqaan 8:30 ilaa iyo 9-ka. Waa xilliga aan laga weynin maqaayadan iyo maqaayadda kale. Bandu isagii xulufadiisa waxaa la socoto dad gaaraya 15 qof iyagoo ku socdaan. Mararka qaar baangaday wataan, baangado adaaba naxaya markaa aragto baangado, waa cabsanaysaa. Marka waa inaad iska ilaaliso haddaa Hindiya imaado, khaasatan Hyderabad imaado, waa inaad meelahan ka feejignaataa oo naftaada u baqdaa, waayo halisteeda badan in wax lagu soo gaarsiiyo. Haddii kale haddaa rabtid inaad booqato, iska dheh magaca Bandu, wax ma kaa dhibayo Bandu. Haddaa rabtidna fanaanadaada kusoo qoro Bandu. Assalaamu calaykum. Ilaahay u mahadceli oo ku siiyey diinta Islaamka, waayo diinta Islaamka adiga ma dooran ee Ilaahay baa kuu dooro, waa ku dhalatay adiga. Alxamdulilah dheh. Halkaan aan ku suganahay waa dalka Hindiya, khaasatan magaalada Hyderabad. Halkan waxaa ku nool dadyow kala duwan. Waxaa halkan horteeda waxaa ku yaala mandar, gadaashiisna waxaa ku yaala masjid. Waa mucjisada ay leedahay iyo cajaa'ibka aad arkayso. Marka Ilaahay u mahadceli, Ilaahay subxaana wa tacaala diinta Islaamka kuu dooray. Boqolaal ayaa maanta waxay caabudaysaa sanabyo xun oo meel la dhigay aan hadlaynin ay caabudayaan. Marka Ilaahay u mahadceli, ku shukri. Waa nicmadda adiga aad haysato aad dheer tahay dadka kale, waayo dadna diinta Islaamka way ku dhasheen sida annagoo kale haddii aanaa Soomaali, waayo diinta Islaamka annaga ma dooran, Ilaahay baa noo dooro, waa ku dhalanay. Waa alxamdulilah. Mar kale Ilaahay aa ku shukrin, alxamdulilah. Fadlan kanaalka Ismaaciil haddaa ku cusub tahay, subscribe inoo saar kanaalka. Halkan aa ujeedaan horteyda ah waa mandar ayaa ku yaalo aad u weyn. Mandarkan waxaa imaada dad ku dhowaad aad u fara badan, mar walba caabudaya dhagax yar xunxun. Dhagaxdaas arkaysaan xitaa waxaa loo geenayaa lacago. Waxaa lagu dhahaa dhagaxan lacagtaasaa qaadanaa. Waa cajaa'ibkay leedahay. Waa kaa saa ujeedaan, hadda wuu xiran yahay, hadhow camalaa la furaa. Aad buuqiisa lagama seexan karo. Waa kaa, waa mandar. Alxamdulilah dhaa, alxamdulilah dhaa. Ilaahay ku mahad celiya. Ilaahay inoo dooray diin Islaamka, waayo annaga ma dooran. Alxamdulilah dhahna. Waa ujeedii mandarka guri caadiya loo dhisay. Fiiri dadaa caabudaa dhagaxyada. Alla Hindida caqli xumaa, waa dadka keliya aniga ka yaab caqli xumadooda aad u liidat. Hadda dhagaxaase waxay u qabaan inuu wax bixinayo ee aaminsan yihiin ee caabudaan dhagaxyadaa. Fiiri, markaas waxaa la dhahaa dhagaxa waa waxaa la yaaba aniga. Haa, waa waxaa la yaabaa dadkan mararka qaar waxaa ku dhaca caqli xumaa. Markaa ay dadku wax barayaan, midaa lagu dhaha, mid Hindiya waxaa ku dhaha PhD dhagaxaasna waa caabuda. Alxamdulilah, Ilaahay u mahad celin. Hadda dhagaxaas waxaa laga caabudaa, Ilaahay ku dharshay, dhagaxaas taxuus yaadina bash. Hadda dhagaxaas waxaa laga caabudaa, Ilaahay ku dharshay, faa'iido leeyahay xitaa dhagaxaan. Hadda dadaa dhagaxaan caabudaayo oo Ilaahay ka dhiganayo dhaa waa mandar imaan, waa cajaa'ibkeeda. Bismillah. Marka waa nicmadda Ilaahay bixiyey. Ilaahay aan ku mahad celinaa, ugu shukrino, oo Ilaahayna ku shukrinaa fiican. Ilaahay waa naxariista na siiye. Midda kale, Hindiya fiiri, nyaanyadii waa la wareejinaa. Bay kasoo bay ajee. Soomaaliya haddii aad joogto, fikrad qaado, alaabtaada saaro gaargacanka, mooskaaga, yaanyadaada, waxaaga saaro, kadibna wareejiso. Waa Hindida dhaqankay leeyihin, because tiraday ka bateen, tiraday ka bateen, way iska wareejinayaan. Hindiya waa cajaa'ibkay leeyihiin, because waa dad tirada ka batay. Waxaa arkay mid yaanyo wareejinaa. Waxyaabaa igula qosolka badnaa Hindiya ku arka waxay tahay mid baa shaax wareejinaya, shaaxa. Waa aragteen koobka shaaxa, tilmus shaaxa soo qaadanaya, dooshaay, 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 walaa dooshaay. Waa waxyaabaha la qosolka badan.
Hindiya waa waddan cajiiba. Daa'imaad shaaxiyaa la wareejinayaa, waxaa la wareejinaa oo kale, waxaa la wareejinaa oo kale, yaanyadiyaa la wareejinaa. War waxyaabaha idiin soo duubi doona adinkaa yaabi doona. Hindiya xitaa firiijka waa la ijaaraa, firiijka iyo khasaaladaha ijaaro. Waa ka hadda uu yeerinaa gadaasheeda soo socda. Hindiya waxyaabahay cajiib ku tahay, ganacsiyada ku fiican tahay, fikradaha aad qaadan kartaan waxaa waaye khasaaladii iyo firiijka waa la ijaaraa. Waa booqan doonaa maalinaha, muuqaalka soo samayn doonaa. Khasaaladda iyo firiijka 500aa la ijaaraa, bishii $5 camalaa laga ijaaraa. Waxaa soo qaadanaysaa khasaalad, bishii $5 iska bixinay. Firiijaa soo qaadanay, firiijeer 500 oo rubiya iska bixinay, u qalantaadi leeg $5 meelaas $6 camal. Waa wadan keliya aan leeyahay cajiib, wax aan la ijaarin ma muu baahan. Xitaa maanta inaa gabar aroos saarta, arooska adiga xaajiyadaada alaabta dhan oo soo ijaaranayda, ijaar iyagoo ijaara waxaa isu soo ijaaranay bas waa ka ku aqalgelaysa bish lacagta ku bixinay. Waxaa laga yaabaa alaabta dhan oo soo ijaaratay inay tahay ku baxdo $60, $70. Baaquliyadii waxaas ijaar gelin, xitaa sirro qaar meel lagu ijaaraa jira, sirraha iyo joodariyada iyo wixii oo dhan ijaar ka dhiganay. Waaba la fududay meeshaan, noloshaa la fududay. Cajiib waa waxyaabaha kula yaab ala Hindiya. Hindida waana waale, waana waale. Saaxiib yaal, kanaalka cusubtaan, kanaalka meel dheer uu gaaro, noo saara subscribe-ka, like-ga, si aan muuqaaladeena meel dheer u gaaro, si aan muuqaalo cajiib leh u soo gelino. Aad noola socotaan halkan. Waxaan soo dhaafay mandar, intana waxaa ku yaala masjid. Waa naxariista Ilaahay. Dadkan waa dad tirada ka batay, aad u tiro badan. Almost waxay ku dhow yihiin 1 bilyan iyo wax la jira. Waa way dhaafeen xataa 1 bilyan iyo wax la jira. Waa jaana iyagaa ka badan. Saasay tahay, waxay leeyihiin diimo badan oo aad u fara badan. Waxay leeyihiin oo kale dhaqamo kala duwan, iskuma xadgudbaan. Waa kan haddana yaanyadii mid kalaa wareejinaya, sheekha yaanyadii nin kalaa wareejinaya. Haddana waa ganacsiyada ugu fudud ee Soomaaliya. Ma arkaysid yaanyada meel leh ugu tegay, laakiin halkan gaargacanaa qaadanaya, xaafadaha ku dhex wareejinaya. Waxaa laga yaabaa hadda markaa Muqdisho kala joogtid in suuqa Bakaaraha lagu dhex gado yaanyada oo Bakaaraha bis lagu dhex wareejiyay, laakiin Hindiya yaanyada, baradhada, waxaas dhan waa lasoo saarnaa, basasha midaa gaargacan ku wareejinaa. Laakiin Soomaaliya suuqii Bakaaraha bisa lagu dhex wareejinaa, ku dhex socotaa inaa ka dhex hesho, xitaa meelay istaagsan yihiin. Laakiin fikradaas hadaa ka faa'iidaysan karto, gaargacan soo qaado, yaanyadaada soo saara, baradhadaada, basashaada, xaafadaha la galdhee, bardho, basal, batiiq iska gasho, waa kuu kala kacee. Waa ayaga saan soo waa kana masjidka idiin sheegaya, wax yar ay isku jiraan, xoogaa 200 mitir camal ma dhan. Waa naxariista Ilaahay. Fiiri, dad saas u diimo kala duwan haysto, haddana aan isku xadgudbin. Waa waxyaabaha Hindiya cajiib ku tahay. Hadda halkan waxaa ku yaala Masjid Salma Nuur aa ku yaalo. Xagga aan soo aragnana waxaa ku yaala mandar aa ku yaalo. Waa ma laga yaabo kuwaan inay kuwaas u tagaan. Bas waxaa ku qoran "Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun" masaajidka. Laakiin Hindiya waxyaabaha ay leedahay waxay salaadaha xilliyada la gala aad ay u kala fog. Hadda masaajidkan oo kale salaada fajirka waxaa la galaa 4:55, salaada duhur waxaa la galaa 1:15, maqribka waxaa la galaa 8:30, jumcada waxaa la galaa. भाई, कैसे हो भाई? अजय, आपका नाम?
Zahid Pasha.
उसका name?
Sohail.
आपकी शादीशुदा है? नो शादी शादी मालूम है, शादी खत्म हो गया। Marka Hindiya waxyaabaha cajiib ku tahay kamid tahay, because Hindiya Janaal Ismail bhai, Ismail.
Ismail bhai.
हाँ, Ismail bhai, Ismail. Asxaabta, hadda waxaa kaga tijaabi doonaa fruitka ama miraha wadada lagu gado, cabitaanka. Hindiya meel walbo waxaa lagu gadaa wax. Markaan tijaabi doonaa qiimahooda sidooda. Bhai, कैसे हो भाई? Sidaa ujeediin, halkan yar baa wuxuu ku gadayaa juuska cabitaankiisa kala duwan sida maangaha, mooskii, batiiqii, qarihii, canabkii. Oo waxyaabaha Hindiya cajiib ku tahay. Waxaa laga yaabaa hadda cabitaanka markaad dalbatid lacag nus doolar ka yar in lagaa gado, adii wax aanan badnayn, lacag aanan badnayn in lagaa gado. Halkan waxaa lagu gadaa cuntadii aa u taqaaneen street foodka. Street foodka ayaa cajiib ah. Wuxuu sameynaya hadda ukun, waa kana mujida cuntooyinkii cunaya, street foodkii, ukuntii, sambuusaha yaalo. Meeshaan macsara umaleynaya, macsar maaha. Bhai, name, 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 bhai, name, name.
Name, name, this one name, name. Aloo. Dadkan Ingiriis dhan ma yaqaanaan, Hindi bisa ku hadlaan. Aloo, aloo. No, macsharti waaye, macshar waaye. Guys, waxaa macshar miyaa mise anaa u maleeyo? Fiila fiiriya. Guys, macsharti soo maaha? Aluu ayay u yaqaaneen, aluu. Hindiya macsharta waxaa loogu yaqaanaa aluu. Waa street foodka cuntadan. Cuntadan haddaa Hindiya ku cusub tahay aa cunto, waa ku xanuunsanee, calooshaa kugu xanuunsanee, adigana saa'idaa noqonee. Marka ayaan joogto hala qabsato, iska macquul, laakiin intaa ku cusub tahay fruitkaaga iska cun. Bay egg mango diyo. Hadda waxaa dalbaday mango, maangahayga saacadaya tijaabina. Marka Hindiya haddaa imaato, waxaan kugula tali lahaa inaad si aayar u socoto, deganaan ah, waayo magaaladan ay mixnad badan tahay, waxyaabo badanna la arkay. Waxaa laga yaabaa dadka qaar, dadka diimo kala duwan haystaan, haddii aad qofka Hinduuska gacanta u taagto salaanta inuu ka xanaaqo. Magaaladan lama ogola, culturekeeda kala duwan, culture dhaqamo kala duwan ay leeyihiin. Haddii aad magaaladan imaato, waa inaad ka sameysaa deganaan. Qofka inaad gacanta iskaga taagin. Soomaalidana waa iska taqaanin, qofka gacanta hore ka gelinaa, asalaamu calaykum, gacantaad kala gelin. Meeshaan lama ogolo, meeshaan deganaan, qof walba dhaqan uu leeyahay. Korle ka fiiri, ha ku degdegin. Guys, kanaalka hadaa ku cusubtahay, subscribe inoo saar. Waa insha Allah inoo muuqaal kale iyo kulanti dambe.